Magacayga waa Farxiya Yuusuf Xuseen. Waxaa ardayda page-ka ku xiran, sidoo kale koorsadaadan oo gatay, weliba qaybta investmentiga wax badanaa ka faa'iiday. Ustaad, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, aniga tor waxaa sameeyey qaybta investmentiga, coinsaa gatay sida XRP, Dogecoin iyo Zoo. So marka maadaama aa bilaawahay, ustaad, waxaa lacag adiga $40 camal aa geliye oo in yar in yar coinska in yaraa gatay. Marka aa gadanaya waxaa xasuustaa XRP inuu marayay $4 oo ku dhawaay $3 intaas sintiyaal. Hadda wuxuu maraya $1 iyo jajab. So hadda lacagta ugu jirto maxaa saaka aa fiirina 11. Marka waxaa ku fikir, maadaama intaan yarta aa gelisay Bitcoin, waxaa sameysaa sida uu macalinkaa kula taliyey, maalin walba wax yar, bil walba wax yar, 15, 50, wixii ay kuu noqoto. Ustaad, baashan hoose u socotaa, qaybta tradekan maan barno oo weliba iskuma tuurin ilaa investmentigaa joogaa. Marka ustaadii, waxaa ka arkaa inuu hoos u dhac aad u weyn jiro. Marka sideeba oo iskugu aamini karaa in oo hadda Bitcoin aa galo oo tartiib tartiib wax u gashto? Marka midda kale, marka aa lacagta aa dhiganaya, waxaa ogaaya Bitcoin inuu marayay 100 iyo intaas, haddana waxay maraysaa 74 intaasay joogtaa. Marka ustaad, waxaa su-aasha qaba waxay tahay, maxaa yacni sidee oo maxaa igu dhiirigelin karnaa hadda Bitcoin aa in yar in yar aa dhigto, maadaama intii aa dhigtaba hadda oo hoos u dhacday?
Runtii markaad trade garaynaysid, waxyaalaha waxaa muhiima oo technical ah inuu qofka isticmaalo. Saddex qaybood baan kusoo koobi karaa. Qof horta foundationka inuu fahansan yahay mataqaanaa suuqan crypto, like technical analysis baa la sameeyaa iyo waxa loo yaqaana fundamental analysis iyo mataqaanaa waxa weeye market cycle inaad fahansan tahay. Waa tan koowaad, foundationkiisa inaad fahansan tahay. Marka taxliilinta sida forexiska looga trade garayo kale baa looga talagalayaa. Marka qofka inaad taxliilin kartaa ku nasiibsan ma jiro. Qofka ama kor aadaya ama hoos buu aadayaa, waa inaad taxliilisaa. Waa wax mataqaanaa more theory ah. Fundamental analysis waa newska iyo mataqaanaa warska iyo dagaalada baa saameeya suuqa, wuu saameeya inuu kor aadan hoos aado. Technicalkana waa charts iyo candleladii baad ku laabanaysaa oo more technical ah, waa taxliilinaysaa historygiisii, marka inuu kor aado inuu hoos aado. Taas waa taas. Tan labaadna waxaa weeye qofka inuu mataqaanaa leeyahay oo risk managementgiisa waa inuu yaqaanaa, oo suuqan inta ugu talagashay inaad ku khasaartid, meeshaa dhiganaysid profitka iyo meeshaa loosta dhiganaysid, ayadana waa inaad fahansan tahay, aad mataqaanaa ugu talagashaa. Midda u dambaysana waa inaad leedahay soft skills iyo psychology inaad u diyaarsan tahay, laakiin inaad emotion control leedahay. Waa sida forexiska looga talagalayo kale, inaad greedy noqon oo lacag badan suuqa isa gelin. Emotionka waa inaad controli kartaa. Discipline waa inaad leedahay oo markaa ugu talagashay marketka inaad gashid iyo meesha aad inaad sugtid, aada qof degdegsan aad ahayn oo waxa weeye si riskiga iska gelisay. Marka more technical weeye taas, waa inaad qofku barta weeye markuu rabo inuu trade qaato. Waana riski, laakiin faham bay u baahan tahay mataqaanaa tradingka, marka barasha u baahan tahay.
Daadii su-aal sheegtay cryptada waxaa dhahday ilaa hadda qofka sameeye lama ogo, ay group ama sharing. Dhanka mobile money systemka iyo cryptada sidee ay ugu duwan yihiin dhinaca security-ga? Midkee aad u aragtaa inuu mustaqbal ka ammaan badan yahay?
Igu socon.
Mobile money systemka iyo cryptada sidee ay ugu duwan yihiin dhinaca security-ga? Midkee ayaan u aragtaa inuu mustaqbalka ka ammaan badan yahay, maadaama aad tiri cryptada ilaa hadda wax sameeye lama ogo, sharing iyo waxaas?
Shirkadda ama waxa weeye institutionka markaa bixinayo mobile moneyga. Marka dee shirkadaha waaweyn hadda waddanka ka jiro waa shirkadaha la aaminsan yahay. Waxa weeye in waxa weeye dee lacaga hadda way noo yaalaan. Marka layskuma xiri karo lacagaheena fiatka ah oo wax isku oo isla xiriira ma ahan runtii. Marka mobile moneygeenna meelihii hadda noo yaalaan bay noo oolayaan, waana safe dabcan. Cryptahana waxaa muhiima meelaha aad dhiganaysid in ayada aad og tahay. Marka waxaa laska fiiriyaa walletyada say yihiin iyo magacyadooda iyo exchange-yada. Kuwa ugu caansan baa jiro safe ah, kuwaas waa in qofka lacagtiisa dhigtaa. Mashaariic yaryara marba soo baxo ama dhalinyaro ay sameeyaan oo exchange yaryara waa riski wey, sidoo hadda sheegaya gudoomiyaha oo in oo 3000 mar 3000 ka adoo 10,000 rabaa saddex jeer soo kala diraysaa, waa trustigaa keenaya iyo aamin darrada. Laakiin bangiyada waaweyn waa la aaminsan yahay, dee cidda iskale mataqaanaa waa la yaqaanaa, oo waxa weye marka more trusted weeye. Marka iskuma xirnaa dhihi karaa mobile moneyga iyo cryptaha. Mobile moneyga meelahooda ha loo daayo hadda joogaan, cryptahana laakiin markay noqoto aaminada kale, hadda Waafi, Salaam oo kale waa isdhaafsan kartaa. Soo marka hadhow buuq badan kama imaanayo.
Anigoo ah ustaadka dadkii oo ah ka mid ah dadka ardayda ama ku xiran ustaadka YouTube-kiisa, cashiradiisana keni badan la socday. Marka ustaadka waxaan kaa barto waxaa la dhahay investiga sida cryptada saa ognahay waxay leedahay trade waa leedahay, investor waa leedahay. Ustaadka badanaa waxaan kaa barto waxaa la dhahaa investiga bes. Investiga marka la joogo, ciwaanka hadda aad soo qaadato oo riskiga ah marka la joogo, Investing waa iska fiiri kartaa coinka aa maalgashan, waa baari kartaa, waqtigaa geli kartaa, laakiin markii la joogo trade-ka ah, aniga jawaaga soo gaaray meeshaas. Hadda ka hor $50 ku baroobey, 50kii wax baa kasoo celi waayey. Trade-ka markii la joogo waxaa rabaa inaa ogaado. Marka saa investing markaa joogo, saa u ogaa karo inaa coinkan inuu fiican yahay, inuu mustaqbal leeyahay, saa ogaado trade-ka markii la joogo oo subaxdii markaa soo kacdo, nasiibka aad tijaabinaysa coinka, soo ku ogaa karaa inuu mustaqbal leeyahay, inuu scam ahayn oo fuusta le riixaynin, soo ku ogaa karaa? Waana masta ustaadka.
Qof wariye ah ama qof siyaasi ah markuu ka sheekeeyo, annagu waa ka baxnaa. Nin oo dee siyaasi ah ama nin wariye ah oo newska caadiga, dee wararka normalka aan kala socon jirtay, hadduu crypto ka sheekeeyo, waa ka baxnaa. Sababta waxaa weeye, markay newska qabsato oo Aljazeera iyo TVda waaweyn iyo meel kasta laga sheego, dee dadkoo dhan baa markaa geliya. Markaasna la sheegayo waa meesha u sarreyso markay marayso. Marka nin reer Xamar baan ka faa'iido, wuxuu dhahaa waa adoo filin dhammaaday tigid u jarta, ma fahamta? Marka suuqa markii laga bixi lahaa oo faa'iidada laga qaadan lahaa, dadka xooggoodaa soo galo waa dadka marka aan ogeyn, suuqana ku jirin, waayo newskii iyo TVyadii bay kasoo arkay. Laakiin marka hadda suuqu sida saxdaa, suuqu markuu joogo oo raqiiska yahay, ma iibsanayaan. Marka waa marka eri mataqaanaa suuqa in la barto market cyclekiisa inaad baratid weeye, goortaa gelaysid iyo goortaa ka bisid. Meeshaan weligaa iskama saaraanaysid, faa'iidaa rabtaa inaad mataqaanaa aad ka qabatid. Marka xilli saxaa la galaa, markuu jaban yahay, raqiiska yahay baa la galaa. Markuu meel fiican kuu gaaro ama all time high cusub uu sameeyana, suuqa break baa laga qaataa, waa laga soo baxaa. Marka waa buy low, sell high iyo kale weeye. Marka waxay ku xiran tahay meesha aad ka gashid. Marka meesha u sarreysa haddii aad ka gashid, suuqa wuu soo laabanaya. Waa aniga ila suuqa mataqaana waa volatile weeye oo wax iska soconaya maahan. Soo lalaabashadaasaa marka la rabaa inaad faa'iido ka samaysid oo raqiis ka gal, qaaliga uga bax, raqiis ka gal, qaali uga bax, saas wey. Dad marka waxaa jira ayaga intaa ka baxsan oo aanan sameynin coinka Bitcoin bay u badan yihiin oo way iska gataan weligood, wayna ka faa'iidaan kuwaas. Laakiin kuwaas waa long term weeye, waa 3 years plus weeye. Soo laalaabashadan dhib kuma hayso. Ma fahamtay? Dad saasa way jiraan, faa'iidana way ka sameeyaan, shaki ma lahan. Dad baa Bitcoin waxa ka soo raaceen $1,000, 120 buu tagtaa hadda, 70 xooga joogtaa. Marka adeeg ku xirtay, laakiin daarta inaad xoogaa faa'iida kala baxdid, meel raqiis ka gal, meel qaali uga bax.
Bismillaah, magacayga waa Umeyma Sheekh Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha ku imaaday iyo macalinka sharafta badan. Su-aashaan qaba waxay tahay, sidee sicir bararku u saameeyaa crypto marka loo barbardhigo lacagaha caadiga?
Sidehe?
Sidee sicir bararku u saameeyaa crypto marka loo barbardhigo lacagaha caadiga?
Lacagahan dadka u badan oo maal gashto waa dowlado iyo dad individuals ah. Dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah dadka ugu badan maal gashto, China ka mid ah, individuals shakhsiyaanna way jirtaa. Marka waxay dhahaan dhaqaalaha Maraykanka hadduu hindhiso, dhaqaalaha Maraykanka hadduu hindhiso, dhaqaalaha kale wadamada hargab baa ku dhaco. Macnaha dhaqaalaha Maraykanka haddii wax yar oo cariiri dareemo oo saameyn samayso, wadamada kale warkooda daa, waayo kii ugu weynaaba hindhisay. Marka mostly dowladaha waaweyn sida Maraykanka ka wuu saameeyaa suuqan, waayo maalgashayaasha ugu badan waa iyaga. Mataqaanaa kuwa suuqan ku jirna whales bay dhahaan oo dadka jeebweynayaasha dhaqaaqaajiya weeye, waayo suuqan lacag ba ku jirto, market cap waxa lahaa jiro oo lacagta suuqan oo ku jirto waxa weeye. Marka shakhsiyaad waxaa soo geliya dad. Mar qofka hadduu nin jeebweynaa oo taajir hadduu lacag badan kala baxo ama shirkado badan lacag badan kala baxaan, suuqa way saameynaysaa oo waa la dareemayaa. Keliya mataqaanaa sicir barar maaha, laakiin sicir bararka dollarka cryptohu shaqo saas kuma lahan. Laakiin dhaqaalaha caadiga hadduu mataqaanaa hoos u dhaco ama kor aado, way saamaysaa. Dagaaladaa saameeyo, musiibooyinka baa saameeyo. Xilliga hadda koronaha aad buu soo daatay, way saamaysay. Dagaalkii Ruushka Ukraine way saamaysay. Marka arrimahaasoo kale mataqaana way sameeyaan, laakiin dee lacag dowlad leeda maahano. Hal dowlad hadduu sicir barar ku dhaco xoog uma sameeyo, laakiin dollarka waa lacagta keliya runtii ee badanaa saamayso. Sababtana waxa weeye maalgashayaashii baa dollar haysto, iyagaa u badan. Waa mahadsantahay.
Cryptogu oo dhanka mustaqbalka ama futureka dhalinyaradu uu leeyahay, hal su-aal aan weydiin doonaa. Su-aashaasna waxay tahay, aaminaadiisu Soomaalida markii laga hadlayo ama waddanka Soomaaliya ilaa intee ay la eg tahay, maadaama hadda aada noo sheegtay waddamada kale, dhanka Soomaaliya ama waddankeena Soomaali ilaa aaminaadiisu ilaa intee ay la eg tahay? Su-aashayda taas waa, insha Allah. Waad mahadsanta.
Dad waxaa jiro walletyada haddii exchange iyo wallet uma lacagta lagu keensadaa. Exchangeada Binance baa ka mid ah kan ugu caansan oo Chinese baa iskale, laakiin waa kan dunida ugu weyn, Bitcoin u badan ay ku jirto. Marka asaga markaa iska diiwaangelinaysid, sida bangiga Salaam oo kale weeye, Waafi wuxuu ku weydiinaya KYC, know your customer information baa lagaa xareynayaa.
Information marka waxay ku anfacaysaa in lagaa xareeyo haddii aad passwordkaaga ilowdid ama exchange-ga kuu furmi waayo, inaad qolyaha supportka la xiriirtid oo lagu hagaajiyo, lagu furo. So marka exchange haddii aad leedahay, beginnerka exchange-da ku fiican, waayo lacagta kaama dhumayso mar kasta haddii aad. Laakiin maxaa lagu xaraystaa? Baasaboorka Soomaaliya oo kale baa lagu xaraystaa, aqoonsiga Niiro kale laguma xaraysto. Isaga KYC adag buu ka haraa marka baasaboorka ugu weyn. So marka haddii aad leedahay waxbaa kugu dhici karo, exchange-yada waaweyn iska diiwaangeli, waxba kaama halaabayaan. Crypto.com, Binance, Bybit. Markasta ilowdid, team support leeyihiin, email baa u diraysaa, waa lagu xalin. Laakiin walletka markay timaado, walletka cidina ma maamusho. So marka waxaan ka wadaa cidna kuma soo celin karo, recovery laguma samayn karo. So marka dadka professionalka walletka isaga dhanka security ku fiican yahay, laakiin lacagtaada cidna ma oga. Laakiin haddaa exchange isticmaalaysid, shirkadda way ogtahay lacagta kugu jirto, adoo bangi lacag kugu jirto kale, balanceiga markas waa la arkaya. In case dowladda joogta haddii u baahato, waa la heli karaa. Dadku qurbaha joogana, ajnabi, waxay jecel yihiin inaan dowladahooda iyo waxooda aanan la ogaan bay runtii jecel yihiin. Laakiin walletka 12-ka ereyaan kuu sheegay baa xifdisanaysaa, muuqaalo badan baa ka sameeyey, adaa iska mas-uula. Haddii aad iska dhumisid xitaa Waafi Wallet kuma soo celin karaan. Marka choiceka aduu kugu xiran yahay, ma kana rabtaa mise kan, adaa kala dooran.